Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay weheliyaan la taliyaha Maxkamadda Sare Cadey Maxamed Nuur iyo madaxa tababarada Ayaan Maxamed Ibraahim ayaa maanta tababar socday 3 cisho u soo xidhay 30 garsoore oo ka kala tirsan Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo Maxkamadda degmada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo agaasintay Maxkamadda Sare ayaa muddadii uu socday si badhax tiran loogu lafaguray masalooyin lafdhabar u ah axkaamta Islaamka iyo nidaamyada ay u jidaysay diinteena suuban, qoomaha, nabarada, dhaawacyada, xukunada ka dhasha iyo sida ay u buri karaan. Tababarkan oo qayb ka ah aqoon isweydaarsiiyada dhaxalgalka ah ee ku qotoma shareecada ayaa waxaa si xeel dheer u daadihinayay Doctor Xuseen Xasan Cali iyo Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka mid ah culimada aqoonta dheer u leh shareecada iyo garsoorka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa bogaadiyey culimadii tababarka bixinayay iyo garsoorayaashii sida qiimaha lahaa uga faa'iidaysanayay, waxaanu xusay ahmiyadda ay leedahay in garsooruhu fursad u helo wakhtina la qaato culimo ku takhasustay qaybo ka mid ah cilmiga shareecada. Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu xusay inuu muddaysan yahay toddobaadyada soo socda tababarka loo qabanayo garsoorayaasha ka howlgala gobolada galbeedka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.